Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan sidan u aqaano nabsiga, hore u garan lahaa hubaashii meeluu nabsi joogo ama meeluu nabsi iiga soo muuqanayo ma aanan dhowaadeen. Laakiin waxaan bartay nabsiga xilli aniga dhexdeyda uu ku nool yahay nabsiga. Runtii waa qiso wax badan aan ku cimri qaadan doono, kuwo badan oo anaga naga mid ahna maanta laga yaabee inay ku nool yihiin, inay suubinayaan iyo inay ku fikirayaan intaba, rag iyo dumarba. Caqabado badan oo waxaa jiro nafteena haysato, haddana anagu sabab aan u nahay dhibaatada inayna qabsato. Qof walba xilliga hore haddii uu xisaabtami waaye, waqtiga ayaa xisaabi doono. Mar walba sababtaan u soo gudbiya qisooyinka waxa ay yihiin inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir. Qofka qisada ku dhacdane muhiimadda oo noogula soo wadaagay ee tahay inaan anaguna kuwaana qaadanno, si isaga xaaladaha uu maray iyo waxa shalay uu garanaynin oo maantay uu garanayo inuu noo sheego, sida isaga oo kale aanan u noqon, isaguna aan u ducayno, talo iyo fikirna aan siino. Qof walba oo muuqaaladeeda daawado, waxaa ammaano kugu ah in qisada marka aad dhagaysato fikirkaaga iyo taladaada walaalka qaybta qoraalada ah ku siiso, waayo qofkan sababta uu kugula soo wadaagay waxay tahay inaad talo iyo ra'yi iyo duca siiso. Tan xigta oo aan mar walba ammaano idiin dhiibta ay tahay, muuqaal walba oo muuqaaladeeda ka mid ah markaa aragtaan inaad laayga saartaan. Waa halka mid aa idinka rabo. Haddii aad awooddo oo kalgacal ay haysane, inaad asxaabtaada u sheergarayso. Haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyane, janalka rukumo oo subscribe saaro si aad qisooyinkan cashirada inoo ah aad wax badan ugu faa'iido. Laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow, maantay 174,000 inaan joogno qaybta weyn ka ahaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin janalka. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waan rajeynayaa inaad qayb ka sii ahaato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Noloshaydii waxay ahayd nolol qoys sabool ah ka soo bilaabatay. Waxaan ahayn shan, anigaana ugu weynaa. Aabbahay iyo hooyaday. Aabbahay subax walba wuxuu u kalihi jiray sida anaga dabka waxa uu noogu shidi lahaa uu noogu keeno. Qoys waxaan ahayn maalinla ah oo maalin walba xoogga aabbahooda keliya wax ku cuno. Ganacsi muusan lahayn, wax meel ka soo galana ma jirin. Inuu subaxi baxo, waxa uu soo helo ayuu nagu korin jiray. Aad bay u adkeyd nolosha. Ilmaha aniga ugu weynaa, afarta kale way iga yaraayeen. Waxay noloshu socoto, markaad caruurnimada ku jirto, waalidkaaga halgamka iyo dhibaatada ay ku jiraan ama ay marayaan adiga kuuma muuqanayso. Anigu mar walba waxaan la oon jiray in gabdhaha ficiga ay aadaan iskool, anigana aan iskool la igeynin. Subax walba oo waaga baryo waan oon jiray runtii, waxaana la oon jiray in iskool la igeeyo. Xilligaas sida aan u ogaaday markaan weynaaday duruufta adag ee aabbahay uu igu korinayo, uma ooyn lahayn in iskool la igeeyo. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii hooyaday ayaa u adkaysan weysay subax walba oohinta aan oynayo. Waxay soo wacday walaasheed oo aniga habaryartay ah oo Muqdisho deganayd. Waxay ku tiri, waxaana haysato caqabad, waad ogtahay anaga nolosheena aad bay u adag tahay, waan awoodi weynay gabadhayna weyn inaan iskool geyno. Subax walba oo waaga baryo gabadhayda oohin ayay ku soo kacdaa, ilaa duhurkii iyadoo ooynaysa ayaan arkaa. Gabdhaha kale markay iskoolka aadayaan ay aragto oohinta ee bilowdo. Waxaan kaa codsanayaa walaashay, haddii aad awooddo inaan gabadhii kuu soo diro oo aad ilmahaaga ku darto oo iskool aad ii geyso. Waxay tiri walaashay, dhib ma lahan, ii soo dir, ilmahanay ka mid noqonaysaa. Runtii markay hooyaday ii sheegtay ee igu tiri, gabadhayda aniga runtii nolosha way nagu adag tahay, aabbaha ayaan ka sugnaa markuu imaado waxa uu soo helay ayaan dabka ku shidanaa, adiguna subax walba waxaad la oysaa in maaragtay iskool lagu geeyo. Ugu dambayntii habreer ayaan la hadlay, waan ku dirayaa, xamar ayaa lagu dirayaa, halkaas ayaa maaragtay wax ka baran doontaa. Aad baan u farxay. Iima muuqanin xilligaa inaan hooyaday, walaalahay iyo aabbahay ka tagaayo. Waxbarashada ayaa agtay waxay ka ahayd wax aad u weyn. Ugu dambayntii Waan soo baxay oo waalidiintayda iyo walaalahay ayaan ka soo tagay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaasoo aan kula midoobay habaryartay iyo carruurtayda. Adigu muddo gaaban kadib waxaa la igeeyey iskoolka. Alxamdulilaah, awel inaan waxbarashada ku fiicanahay maanan is ogeyn, laakiin niye waan jeclaa iskoolka inaan dhigto. Laakiin waxaan noqday gabar runtii waxbarashada aad ugu fiican, mar walbana ku dadaasha in maaragtay waxbarato. Wuxuu wakhtiga socdo, da'dayduna mar walba ee wax igu darsamaysay, waxaan noqday gabar qaangaar ah oo weynaatay. Nolosha habaryartay waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Ninkeeda oo nin shaqeeya ah, guri ay leeyihiin ay degan yihiin, aaday u qurux badnayd. Nolosha reerkayga iyo nolosha habareer ay ku nooshahay waxaa u dhexeeyey faqri aad u weyn. Waxay sidaa ahaato, adigu markii anigu fasalka 10aad aan dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan si gooni u wada sheekaysanay ardaydii iskoolka mid ka mid ah oo hore aan isku garanaynay, laakiin aan si gooni ah u wada sheekaysan jirin oo anagoo ardayda ku wada dhex jirno hadalla aan isdhihi jirnay. Laakiin maantay waan issoo wada raacnay, waddadaana ku wada sheekaysanay. Maalintaas wixii ka dambeeyey aniga wiilka waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Waxay sidaa ahaato, adigu gabagabadii fasalkii 10aad ayuu wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Aniguna runtii wuxuu ahaa wiil aan aad isku fahanay, asxaab isku dhowna aan ahayn. Anigu naftayda damaca wuu igu jiray, laakiin waxba umaana sheeganin. Hadduu isaga ii sheegtay, aniguna waan ka oggolaaday oo halkaa ayaa labadeena xiriirkeenii jacayl inoogu bilowday. Horey way u jireen dhalinyaro badan oo xiriir ii soo bandhiganayay, laakiin kama aanan oggolaanin, waayo markaa mid aan ka helay kuma jirin. Laakiin kan waan ka helay, waana ka oggolaaday. Halkaa waxaa iga bilowday xiriirkii noloshaydii ugu horeeyey. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahansanaa. Kolley qof walba oo iskool ku soo sameeyey xiriir wuu dareemi karaa caqabad way imaanaysaa. Waxaan ahayn laakiin laba qofood oo aad isaga dambeeyo. Anigu waxaan ahaa gabar aad isaga kulul, aadna u maseer badan, laakiin mar walba aan maseero ama aan xanaaqo, wuxuu ahaa wiil inuu iqanciyo ku dadaali jiray. Xiriirkeenii aad buu u weynaaday. Waxaa inoo soo gabagaboobay fasalkii 11aad xiriir qurux badan oo ayna kari waayeen ardaydii kale inay ma aragtay na kala reebaan. Waayo wiilka waxaa jiray gabdho badan oo jeclaa inay xiriir la soobiyaan, aadna igula tartamay. Laakiin isagu wuxuu ahaa wiil jacaylka runtii aad u ixtiraama, aniguna aad buu ii jeclaa una ii qadarin jiray. Waxay noloshu socoto oo xiriirkeenii mid qurux badan oo aad u wanaagsan uu yahay. Fasalkii ugu dambeeyey ee waxaan isla soo gaarnay dugsiga sare. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn inaan wax isla baranno, isjecelnahay, dadka isaga dhownahay. Waxay ahayd runtii wax dareen gooni leh. Adigu maraan isku diyaarinayno sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare imtixaanadiisa ayaa guriga waxaa ka jiray caqabad habaryar iyo ninkeeda oo aad isugu dhacsanaa. Wuxuu la guursaday islaan kale. Muddo waxaa ka jiray guriga masayr iyo dhibaatooyin badanaa ka jirtay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday habaryar inay tiri ama aniga ha lay furo ama islaanta lasoo guursada ayaa la furayaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ku burburay guriga habaryar oo qofkii la furay waxay noqotay habaryar. Runtii waxay sida ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayay habaryar anoo wax diyaarinaya inay ii timaado waxay u tiri gabadhayda, runtii waad ogtahay gurigan wax badan ayaa iska bedelay. Shalay anigu waxaan ahaa marwo la qabo. Runtii biil keliya ma ahayn waxaan heli jiray. Wax badan ayaa ninkayga ka qaadan jiray. Wax walbaa u baahan tahayna waa kaa siin jiray. Laakiin gabadhayda wax walba ha igu qaadato, anigu ilaa dugsiga sare imtixaankiisa waa dhammaysanaysaa, laakiin jaamacad aniga gabadhayda kuma awoodo. Waayo waad u jeedaa aniga ninkii waan kala tagnay. Maantay biil go'an ayuu ilmaha maaragtay ku dhiibaa, laakiin awal wax walba ayaan ka qaadan jiray. Marka gabadhayda sidaa ogow, anigu jaamacad ma awoodo inaan kaa bixiyo. Waxay ii ahayd murugo aad u weyn, waayo anigu hamigayga wuxuu ahaa inaan jaamacad dhammeeyo, familkayga dhibaatada iyo rafaadka aabbahay iyo walaalahay ku korinayo inaan wax badan ka qabto. Waxay igu noqotay murugo aad u weyn. Runtii maalintii markaan iskoolka aaday ayuu wejigayga wuxuu ka dareemay murugada saaran. Wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waan isku dayay inaan ka qariyo, laakiin ugu dambeyntii waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, sida aan kuu sheegi jirayba habaryartay idinkeeda aad bay isugu dhacsanaayeen. Waayo habaryar waa lala guursaday.
Ugu dambayntii habaryar waxay tidhi, ama in aniga lay furo ama in islaanta cusub aa soo guursatay aa furto. Halkaas waxaa ku burburay guriga habaryartay. Habaryar shalay waxay igu dhahday, gabadhayda, aniga ninkaygii waan kala tagnay. Sida shalay aan ahay ma ihi gabadhaydii. Maanta waxaan noqday qof biil cayiman la siiyo, waxna aanan loogu daraynin. Saas daraaddeeda wax walba ha igu qaadato ilaa imtixaankaaga uu kasoo gabagaboobayo dugsiga sare, aniga waan bixinayaa, laakiin ma awoodo inaan jaamacad kaa dhiibo, waayo aniga waxaan noqday qof biil go'an la siiyo oo keliya. Waxay igu noqotay murugo aad u weyn. Waad og tahay, anigu waxaan jeclaa inaan jaamacad dhammeeyo oo aan shaqaysto. Familkayga runtii aad bay u dhibaataysan yihiin. Aabbahay subax ayuu guriga ka baxaa si uu waxa ilmaha dabka loogu shidi lahaa uu u keeno. Marmarka uu soo waayo, waxaad arkaysaa walaalahay oo runtii qaarkooda gaajo la oynayo. Aad buu ilo murgay. Wuxuu igu dhahay, wax walba oo qoran ayaa dhaco. Ogow in hal maalin wax walba isku beddeli karaan. Ilaahayna wuu awoodaa middaa. Niyadda khayr u sheeg. Mar walba aad tukato, Ilaahay toog, waa khayraysaa Ilaahay idinkii. Markaas hadalkiisa ma noqonaynin mid aan ku dego ama aan ku dareemo raaxo, waayo caqabadda i qabsanayso iyo familkayga caqabadda ay ku jiraan ayaa mar walba ii muuqatay. Hase ahaato, waan ku qasbanaa inaan aamuso. Adigu wuxuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, laakiin anigu farxad kuma galin imtixaanka. Murugo ka weyn ayaa i haysatay. Laakiin waxay ahaataba, waxaa soo gabagaboobay imtixaankii. Mar walba wuxuu ahaa wiil isabarsiiya, iqanciya, mar walbana in laga gudbayo waxaan ii sheegi jiray. Waxay sida ahaato, imtixaankii dhammaaday, ardaydii dugsiga sare dhammaysay mid walba jaamacad uu iska soo qoraayo. Habeen habeenaha ka mid ah isagoo aad u faraxsan xaafadda igu yimid. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu waxaan bilaabayaa jaamacad oo saakay aniga aabba ayaa jaamacad hebel wada tagnay, sidaasaana jaamacaddaas ku go'aaminay inaan ku bilaabo, sidaa ogow. Runtii waxaan ku dhahay, aniga maanta ma awoodo inaan jaamacad aado. Runtii familkaygana aad bay u dhibaataysan yihiin. Anigu maantay halkii qof aan haysto waa adiga. Adigu haddaa waxbarasho bilaawdo, aniga mustaqbalkayga halkuu ku dambeeyaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Anigu haddaan wax barto oo beri aan shaqaysto, soo adiga ma aha qofka mustaqbal iyo nolol aan la wadaagayo? Waxaan ku dhahay, 4 sano u yaraan ama 5 sano ama 6 sano oo jaamacad aad dhiganaysid, anigu halkan miyaan iska joogayaa? Reerkaygana sidaa may ku dhibaataysan yihiin? Mustaqbalkayga sidaa miyuu noqonayaa? Markaasuu igu dhahay, waayahay, maxaan awoodaa oo aniga suubiyaa? Waxaan ku dhahay, sooma qurux badna inaad jaamacadda iska dayso oo aad shaqaysato? Haddaad shaqaysato, aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda adigu waa ku filnaanaysaa. Laakiin haddii aa arday noqoto, anigu maxaa diidayo in mustaqbal iyo noloshayda mugdi uu galo? Waayo qofkaan jeclaaba waxbarashadiisa oo keliya ayuu ka fikirayaa, aniga mustaqbalkaygaba kama fikirayo. Wuxuu igu dhahay, waad og tahay aniga qoyskayga waa qoys iska danyar. Runtii aabbahay ayaa xoogaa yar meelo ka shaqeeyo, mana ahan qof dhaqaalo badan haysto. Maanta haddii aabbahay ama familkayga ay dhaqaale haysan lahaayeen, waxaa xaqiiq ah inaan ku dhihi lahaa jaamacadda waad ila dhiganaysaa. Laakiin maantay anigu waxba ma awoodo. Waxbarashadan ayaa aniguba isleeyahay reerkaaga wax ugu qabo, gabadha aad jeceshahayna wax ugu qabo. Laakiin maanta waxaan awoodo ma leh. Shaqane waad og tahay, adoo jaamacad soo dhammaysay ayaaba marka qaar waxaa weynaysaa shaqo. Waxaan ku dhahay, waxaan dareemay maanta inaa adigu taada keliya ka fikiraysid oo adiga mustaqbalkayga iyo noloshayda aa ka fikiraynin. Wuxuu igu dhahay, maya, ha ku fikirin middaas. Anigu waan ku jeclahay, waxaa tahay gabar aan si dhab ah u jeclahay, mar walbana aan ka fikiro. Way i dhibtaa murugtaada, aad baan u jeclahay farxaddaada iyo dhoola caddayntaada. Waayo markaad dhoola caddaysid anigu waxaan dareemaa farxad, laakiin adigoo murugsan anigu farxadda way iga dheer tahay. Farxaddaada ayaa anigu farxad ka helaa. Haddaad isdhehaysid adigoo murugaysan ayuu faraxsan yahay, haddii gudahayga waxa ku jiraad ogaan lahayd, ereygaa ima dhihi lahayn. Laakiin waxaan ahay qof aana gacanta waxba ku haynin oo inaan adigu ku sabarsiiyo garabkaaga ahaado keliya ay noqotay. Waayo jeebkayga isagaa maran, aan waxba ku jirin. Qofka haddii uu waxba haysaninne qof kale ma caawin karo. Qalbi ahaan, jacayl ahaan, dadnimo iyo naxariis ahaan mar walbaan kuu garab taaganahay. Waxaa tahay gabar aan jeclahay oo intaasoo gabdhood aan ka doortay, sidii aan kuu doortay ayaa agtayda ka tahay. Runtii haddii maantay aan awoodo wax walbaan kugu garab istaagi lahaa, laakiin waxaan awoodo ayaan jirin. Runtii isaga mar walba wuxuu isku dayay inuu isabarsiiyo, laakiin aniga runtii qalbiga aad baan ugu gubanayay. Waxaana rabay inuu shaqeeyo, mustaqbalkeena iyo nolosheena uu ka fikiro, waayo aniga caqabad badan ay haysato. Haddii hadda la yidhaho reerkiya dib lagugu celinayaa, waxay noqonaysaa caqabad kale, waayo duruuftii adkeyd ee yaraantayda aan garanaynin aan la oon jiray iskool hala i geeyo, maanta anigoo ka dheer ayaa duruufta iyo marxaladda ay ku nool yihiin aan ka warqabaa. Sidaasay tahayba adiga isaga mar walba inuu qanciyo isku dayayay, uu iga tagay maalintii. Habeenkii uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay maanta sidaan kaaga tagay ilaa hadda aad baan u fikirayay, marxalad aan shaqo ku heli karo ayaan ka fikirayaa. Aniga mar walba farxaddaada ii weyn, inaa anigu wax barto oo adi aa murugsan tahay anigu waxba iima aha. Anigu farxaddayda waa adigoo faraxsan inaan arko. Wiilkii wuxuu baaday goobay shaqo, si walba uu shaqo u baaday goobo wax shaqo ah wuu waayey. Wuxuu igu dhahay ma aqaano waxaan suubiyo, waxaan isku dayay inaan shaqo helo, gelinna aan wax barto, gelinna aan shaqeeyo, si adiga farxaddaada in noloshaadan ugu taliyo, laakiin ilaa hadda waan la ahay inaan maaragtay shaqo helo. Ugu dambayntii waa uu fikiray, aabbihiisuu u tagay, wuxuu yidhi aabbo, jaamacadda haddii la bilaabo caqabado badan ayaa hor imaanayo. Awal iskoolka waxaan ku aadi jiray darays, laakiin jaamacadda wiil dhalinyaro ah waxaa laga rabaa inuu labisto, baawraaci uu dheeryahay, lacagtii jaamacadda iyo buwaagtana waa mid kale oo sii dheeri ah. Aabe, waxaan rabaa aniga inaan mooto bajaaj ii iibiso oo aan shaqeeyo, waqtina aan wax barto, waqtina aan shaqeeyo, si culays badan aabe macaan uu kuu soo korin. Waxaan isku dayay aabbo inaan raadiyo shaqo aan jaamacadda markaan ka imaado ka shaqeeyo, laakiin aabbo waan waayey. Ugu dambayntii waxaan ku fikiray aabba inaan mooto ii iibiso. Markaasuu aabbihii wuxuu yidhi aabe, aniga ma awoodo inaan mooto kuu iibiyo, waxa yar oo isoo galo biilka guriga kama badno. Markaasuu yidhi aabe, booska aan leenahay ee ku yaala Kaxda, aabe haddii aan iibinno ee aan mooto ku gato, soo beritoole lacagta aan shaqeey wax nooma tarayso, soo kuma iibsan karno boos kale. Markaasuu aabbaha wuxuu yidhi wiilkayga, booskaa lacag mooto amuuna joogin. Markaasuu ku yidhi aabba fiiri, haddii uu noo gooyo si aan mootadaa u gato. Waayaha ayuu yidhi. Anigu sidaan qoyskayga curud ugu ahay ayuu isagana reerka curud ugu ahaa, inkastoo nolol ahaan markii la dhaho iika ayna dhaamayn. Sidii yaa booskii dalaaliin loogu diray. Ugu dambayntii booskii lacag fiican ayaa reerka loogu sheegay, wayna iibiyeen. Kadib waxaa loo soo iibiyey mooto. Waxa uu bilaabay subaxii inuu jaamacadda aado, duhurkii wixii ka dambeeyane uu mootobajaajka ka shaqeeyo. Runtii waxay sidaa u ahaato oo mar walba uu shaqeeyo $5 uu ii soo diro, uu igu dhaho reerka wax ugu dir, wax unba way u taraysaa. Waxay sidaa ahaato wiilkii 6 bilood markii mootadii iyo jaamacaddii uu isku waday ayuu awoodi waayey inuu gelinna wax barto, gelinna mootada uu wado. Habeen uu ii yimid wuxuu igu dhahay noloshaydii inaad subaxii jaamacad aado oo ka soo tagto, duhurkiina aad shaqayso aad bay u adagta. Waayo ma marka qaar haddii adiga shanta kuu soo diro, reerkana $5 aan u diro, mootada shidaalkeeda ayaan waayaa. Waad og tahay aniga aabbahay wuxuu ii gaday dhul, dhulkaasna inaan iibiyo ayuu iga rabaa. Saas daraaddeeda aniga waxaan rabaa inaan waxbarashada gebigeedba ka haro si aan shaqada xoog u saaro. Waayo aniga reerkayga xaaladooda waa ogahay, adiguna taada mar walba ayaad ii sheegtaa. Si aan caqabadahaasi ugu gudubno, waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanba waxbarashada jaamacadda ka haro. Waxaan ku dhahay ninka ragga ah mar walba caqabad iyo dhibaato waa uu la kulmaa, waana midka ka gudbaa. Beritoole nolosheena markay qurux badnaato ayaa jaamacadda bilaabi doontaa. Gebi ahaanba iska kansal jaamacadda. Waayo caqabadda ugu weyn markaa haysatay wuxuu ahaa in aniga waxa uu siiyo, familkana waxa uu siiyo, mootada wax aan loo dhigi karin, jaamacaddii lacagteedana uu awoodi waayey inuu bixiyo. Waayo aabbihii shalay bixinayay Mooto ayuu iibiyey oo uu yidhi anigaa intaba ku filan, laakiin wuu awoodi waayey. Ugu dambayntii aabbihii ayuu wuxuu ku yidhi, aabe, culays badan ayaa i haysto, waayo mootadii iyo jaamacaddii waan isku wadi waaye. Waxaan rabaa jaamacadda inaan xirto oo maaragtay marka ugu horeyso mootada aan xoogga saaro. Adiga ugu dambayn aabbihii wuu ka oggolaaday. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Markuu bilaabay inuu si toosa u shaqeeyo, waxa u furfurmay suuqa oo dhaqaale badanna habeenkii uu keensanayay. Anigu $5 ayuu isiin jiray. Waxay nolosha iyo wakhtiga sidaa ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, bannaankaan taaganahay, ii imow, isagoo mootadiisa wato. Wuxuu gacanta ku hayay laba waraaqad oo infiito ah, xaflad ah. Wuxuu igu dhahay, wiil macaamiishayda ka mid ah oo ka yimid Maraykanka ayaa maaragtay isbarannay oo mar walba aan qaadi jiray. Walaashiisa ayuu xaflad u dhigayaa oo qalinjibin ah. Wuxuu isiiyey labadan, haddii aan israacna sidee u aragtaa? Waaye aan ku dhahay, ee waa goormaa? 2 maalin kadib ayay xafladda dhacaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayn labadii maalina la gaaray, aniga isagii waan israacnay. Xafladdii gabadhii walaashiis ninkii uu dhigayay ayaan tagnay. Aniga isagoo isla joogno ayaa wiilkii u yimid. Wuu baray, wuxuu yidhi, gabadhaan baro, waa gabadhaan jeclahay, xiriirka naga dhexeeya aan kuu sheegayay. Meeshii aniga wiilkii isku barannay. Adigu xafladdiiyaa soo dhammaatay, waan soo baxnay, xaafadayna dib ugu soo noqonnay. Waxay sidaa ahaato, maalin ayaa ani waxay xanuuntay kili. Wuxuu igu dhahay, isbitaal ayaan ku geenayaa ee sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib subaxii wuu ii yimid, wuu isoo qaaday, isbitaal ayuu i geeyey. Waad ogtahay isbitaalka markii baaritaan qofka lagu suubiyo, jawaabta waxaa la helaa bacdu duhur kadib. Waxaan ku dhahay, orod iska soo shaqayso, anigu isbitaalkan joogaya, markaan jawaabta helo ayaan kuu wacayaa, imow. Sidii ku baxay. Adigu markaan wacaayay, waan wacay 8 saac iyo rubi camalaan wacay. Wuxuu igu dhahay, waan kuu dhowahay, laakiin qofaan wadaa, markaan qofkaa geeyo ayaan kuu imaanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib markaan telefoonka damiyey, ilbiriqsii kadib wuu igu soo celiyey. Wuxuu igu dhahay, waxaan wadaa wiilkii xafladda dhiganaya saaxiibkay ahaa. Wuxuu igu dhahay, haddayba dumaashi tahay, hore aan usii qaadaynaa, marka soo bax bannaanka imow, waan kuu soo dhowahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii aan bannaanka ugu soo baxay, waan issoo raacnay. Sida caadada ahayd, isaga mootada waa darawal oo wuxuu wadaa mootada, labadeenna gadaalaan saarannahay. Wax la sheekaysto oo jidka lagu sii sheekaysto. Ugu dambeyntii meel supermarket ah ayaan maaragtay wada istaagnay oo wiilka uu wax ka soo iibsanayay. Wiilka sidii gudaha u galay oo waxbuu soo iibsanayay. Ugu dambeyntii wuu soo baxay. Markuu soo baxay ayaa wiilka xiriirka naga dhexeeyey wuxuu dhahay, kaadi ay hayso, musqulaan galayaa, wax yar iyo dulqaata. Waayahay. Kadib labadeenii mootadan ku harnay. Wiilka xiriirka iga dhexeeyey wuu baxay, musqushuu aaday. Labadeena meesha kusii sheekeysanaynay. Waxaan sheekeysanno, wuxuu igu dhahay, aniga dhowaan waan bixi rabaa, Maraykanka dib ugu noqonaya. Saaxiibka aadaan isugu fiicnaanay, si fiicanaan isku dhexgalnay, adiguna qof wanaagsanaa tahay, labadiina waxaan ii rajeynayaa nolol qurux badan, farxad ah, insha Allah. Waayaha ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, waan iska warqabaynaa. Waxaan ku dhahay, intee iskaga warqabaynaa? Aniga adiga meel iskala soo xiriiro ma lihin. Dhimana yidhi, haddaan lambarada kala qoranaynaa. Lambarkaygaan siiyey, isagana lambarkiisa ayuu i siiyey. Sidii aan labadeena ku seefgaraysanay. Ugu dambeyntii waa uu yimid, waa israacnay. Kadib xaafadiisa ayaan soo dhignay, waa issoo raacnay, xaafadeena imaanay. Sida caadadaheed bannaanka xoogaa ku sheekaysanay. Wiilkii anigana ma wicin, isagana ima soo wicin. Maalmo kadib wiilkii uu iska baxay, Maraykanka ayuu dib ugu noqday. Markuu Maraykanka dib ugu noqday ayuu maalin, asalaamu calaykum walaal, see tahay? Waan fiicanahay, caafimaadkaaga ka waran? Aadaan u fiicnahay. Markaas wuxuu igu dhahay, ani kumaba soo wicin, safaraa isoo galay, adigu maxaa ii soo wici weyse? Wallaahi waxaa ku dhahay, anna wallaahi waxaan is dhahay isaa ku soo wici doono, ilaan adigu safaraa gasho waaba noqotay. Ha, waa noqduu yidhi, waa baxay. Marka shaqooyinkii aan ka soo tagay iyo waxaasaa maaragtay jaam ku noqday, saasaan kuu soo wici. Marka hadda markay wax walba ii kala degeen aan ku soo wacay, bal xaaladaada iga waran iyo saaxiibkaygana iga waran. Saaxiibkaa wuu fiican yahay, micnaha isma wacdin miya? Ma yidhi, ani isaga isma wacno, sababto waxay tahay lambarkii Soomaali aan ka qaatay ayaan ka wada hadli jirnay, laakiin lambarka hadda adi aa haysatid isaga maba haystaba. Sidii mar walba uu ii soo wici jiray, anigana wici jiray. Marka aniga wiilka xiriirka igala dhexeeyo uma aana sheegin in ani iyo wiilkii aan wada hadalno. Waxaan wiilka Maraykanka joogo mar walba isoo waco, aan waco, aan iska kaftanno. Wuxuu igu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu igu dhahay, idinka labadiina haddaa xiriir leedihiin, maanta mooto ayuu wadaa, wuu shaqaystaa, ma ka faa'iidaysatiin waqtigiina intaa yartiin, ma isguursatiin oo mustaqbal iyo nolol yeelatiin? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu waan jeclahay in mustaqbal iyo nolol aan yeelanno, laakiin culays saa'id ah ayaa saaran, waayo mootada aabbihii ayaa u gaday, dhul ayaa loo iibiyey.
Maanta inay runtii mas-uuliyaddaasi wato culays saaray, waayo dhulkiyaa laga rabaa, reerkii inuu biilaa laga rabaa. Marka culayskaasaa saaran, laakiin markuu ka baxo aan rajeyn, laakiin hadda wax dhow maaha. Markaasuu wuxuu dhahay, wallaahi waxaa qurux badan laba qof ba hadday isla socdaan inay isguursadaan. Anigu maanta haddii aan heli lahaa gabar i jecel oo aan jeclahay, xaqiiqdii waan guursan lahaa. Idinku waa iga nasiib badantihiin oo maanta xiriir jacayl qurux badan aa leedihiin. Anigu wax xiriira ma lihi, haddaan lahaan lahaa waan guursan lahaa. Ee idinka meeqa isla socotiin? Waxaan ku dhahay aniga isaga fasalka 10aadaan iskala soo bilownay, laakiin jaamacad ayaan labadeenaba awoodi weynay. Sidaasaa ma aragtay maanta uu ku shaqeeya, anigana gurigaan iska joogaa. Marka culayskaasaa iska jira maahe, haddiiba nolosheena dad isku filan ahaan lahayn, mar horaa ma aragtay nolosha wadaagi lahayn. Laakiin hadda ma u malaynayo inaan nolosha wadaagi doonno, waayo isaga caqabada adduunye ayaa haysato, aniguna gabar ayaan ahay oo waqtiga ayaa igu socdo. Adigu mar walba saa u sheekaysan jirnay. Runtii aniga waxaa xaqiiq ah in wiilkan damaca uu iga galay. Maalinta uu i weydiiyey xiriirkayga, uu i dhahay haddii aniga aan xiriir yeelan lahaa waan guursan lahaa, runtii waxaa i galay damac aad u weyn. Waxaan istusay wiil qurbaha ku nool oo aanan jacayl haysanin, haddii aad hesho in adigona noloshaada ay horumarayso, familkaaga dhibaatada culayska ay ku jiraanna ay ka baxayaan. Taasaan ku fikiray. Waa wiilkan mootada wado aan wax kale maanta awoodin, xataa jaamacaddiisii sii wadi waayey, een maaragtay in noloshaasi aan ka gudbo. Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in wiilkan Maraykanka joogo xiriirintiisa aan aad u badiyo. Waxaan ku dhahay, adigu haddii aa hesho gabar ku jecel, si dhab ah kuu jecel, oo xataa ku dhahdo qof xiriir igala dhexeeyey ayaan rabaa inaan dartaada ugu soo haro, adigan kaa helay, maxaa soobin lahayd? Wuxuu yidhi gabadhaa waxaan weydiin lahaa sababta ee ugu soo hartay qofkaa iyo sababta aniga ii dooratay. Haye, hadday ku dhahda ka waran, aniga wiilka aan la socdo mustaqbal iyo nolol kama arkin, laakiin adigu waxaan kaa dhex arkay mustaqbal iyo nolol, hadday ku dhahdo maxaa soobinaya? Markaas waxay leedahay yidhi hadal, waana u jawaabi doonaa. Markaasa waxaan ku dhahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, anigu adiga aad baan kaaga helay, wiilkan aan la socdo sanadaan la socdaa, laakiin xiriirkayga wax natiijo ma lahan. Aniga runtii aad baan kaaga helay maalintaa igu tidhi haddii aan aniga gabar ijacayl aan jeclahay aan arko waan guursan lahaa. Gabar walbana waxay jeceshahay mustaqbal iyo nolol inay yeelato. Maalintaa waxay ka dambeeyey anigu jacayl xaddhaaf aan kuu qaaday. Aniga runtii waxaan jeclahay mustaqbal iyo nolol inaan yeesho. Marka saas daraaddeeda waxaan rabaa aniga adiga inaan xiriir yeelano, siday kula tahay?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.